Gaadiidkaasi alaabaha wada waa gaadiid ka yimid dekeda Garacad, kusii jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Wax alla iyo wixii ganacsi ahaa oo DDS ay lahayd ee lagala soo degi jiray deked ku taalla gudaha Somaliland waa laga soo wareejiyey. Wixii ka bilowda xilligan waxay isticmaalayaan dekeda Garacad ee Puntland. Waa horumar ganacsi, waa iskaashi u dhexeeya Puntland iyo DDS. Dhabarjabay u tahay Somaliland, waa dhinacii dhaqaalaha iyo dhabarjab. Haddii horay ay Hartigu kaga adkaadeen Somaliland xagga militariga, hadda waa ganacsigii. Ma jiro shay dambe oo laga soo dejinayo deked ku taalla Somaliland oo weliba dhinaca Etoobiya xiga. Haddaba haddii uu Mustafa Cagjar yiri wixii ganacsiya dhulkayga waxaan kala soo degayaa deked ku taalla Puntland, waa gabal dhacay oo mar kale Somaliland ay wajahayso. Haddii lagaa toogto xagga dhaqaalaha, waa culays inteeda la eg. Maalintay Dhulbahanta la dagaalameen Somaliland, waxay dareemeen dhaqaalahoodii hoos aaday, burbur dhaqaale oo 100% ahaa. Maanta hadday DDS na ka tagtay, wax haray haba yaraatee malaha. Waxaan idinla wadaagi doonaa iskaashiga dhaqaalaha DDS iyo Puntland. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad moodaa Daarood hadda inuu isfahmay, waxaad moodaa Daarood hadda inuu baraarugay. Waxaa ii muuqanaya iskaashi Daarood oo maanta u dhexeeya Puntland, SSC, DDS iyo weliba Jubbaland. Waa lays wada waafaqay, gacmaha lays haystaa. Maanta naxdin bay u tahay qof kasta oo D5 ka soo horjeeday, laakiin ummadda qalbigooda uu nadiifka yahay iskaashiga beelaha Daarood aaday u soo dhaweynayaan. Anigu munaafiq maahi, horumarka qof kasta oo Soomaaliyeed waa taageera, waana jecelahay. Haddii maanta Daarood uu gacmaha ishaysto, ay midaynayaan dhaqaalahooda, iskaashanayaan, ma jirto sabab aan ku diido, maxaa yeelay qof cuqdad qaba maahi. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa iskaashiga beelaha Daarood, maamulada DDS, Puntland, SSC Qaatumo iyo Jubbaland. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo arrimahaasi horumarka ayaan uga hadli doonaa. Soo dhawaada. Idaacaddayda ummadda Soomaaliyeed oo idil bay u dhaxaysaa, qof aan gooni codkooda ugu hadlo ma jiro. Sidaa darteed ka mid noqo channelkan Aftahan Production si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeya, barnaamijyadii xasaasiga ahaa, marxaladaha taagan ee quseeya deegaanka Soomaalidu ay degto inta luqadda Soomaaliga looga hadlo. Marka soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Maamulka hogaanka DDS, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, hogaanka Mustafa Cagjar wuxuu qaatay go-aan ah wax damba oo ay DDS kala soo degayso dhulka Somaliland ma jiro. Dekadii Garacad ayaa loo soo wareejiyey ganacsigii halkaa. Marka waxaa isdaba yaalla gaadiidkii dowlad deegaanka u gudbayey ee ka imaanaya dekada Garacad, taasoo horumar muuqda oo 100% ah oon reer Puntland aan ugala qaybgelayo barnaamijka. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo Puntland. Waxaan ku faraxsanahay ganacsigiinii oo bulaalay. Waxaan ku faraxsanahay dekadii Garacad oo maanta xataa dowlad deegaanka ay usoo wareegeen. Maasha Allah. Wax kaloon leeyahay haba yaraatee malaha. Puntland waxaan leeyahay way dhaqaaqday. Ganacsiga Puntland inuu kor aado qof kasta oo Soomaali ah ayay u tahay lafdhabar. Waa geyi ummadda Soomaaliyeed iyo higsiga dowladnimaduba ay ka bilowdeen. Waa goob looga istaagay Soomaaliya burburkeedii 1991-kii. Waa halka dastuurka ama sharci Soomaali isku maamusho meeshii mar kale dib looga yagleelay. Qof kasta oo damiir leh ayaa dareemi kara hooyada federaalka Soomaaliya, hooyadii Soomaali weyn ee Puntland. Marka waxaan leeyahay dhulka uduga horumarka ka jira qof kasta ayay u tahay lafdhabar. Laakiin reer Isaaq la yidhaahdaa hoogay, balaayi ah haysata Isaaq. Maalintay Dhulbahanta la dagaaleen, maalintaasay tala lahayd: warka jooga, war iska daaya, war dagaalka Sool faa'iide kama soo socoto, war jooga. Dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Horta dhaqaala jab iyo fashil dhinacii dhaqaalaha ayaa wajahay maalintii kow ay dagaalka Sool qaadeen. Dhulbahanta maalintuu ka dhaqaaqay, Hartigu markay durqeen, horta dhaqaale xumaa dhacday.
Milatarigii baa looga adkaaday, dhaqaalihii baa looga adkaaday, iyadoo markii horeba dhaqaalahoodii boqolkiiba wax ka badan 90 ay burbur xoogle uu soo wajahay ayaa Mustafa Cagjar go'aan kala qaatay. Waa meeshii ugu dambaysa waay. War meesha baahayaa loogu dhimanaya dhulkan Somaliland ama dhulka Isaaqu uu degan yahay, maanta kadib baahayaa looga dhimanaya. Wax alla iyo wixii gaadiid ahaa ee xaggaa iyo Etoobiya aadayey waa laga wareejiyey. Dekadaha ku yaala Puntland la isticmaalaya, dekadii Garacada la wada isticmaalaya. Waa dhabarjab kale waay reerkii Isaaq ahaa baahi. Midda kalena ogaada, 98% dhaqaalaha Daarood ay ku tiirsanayeen. Waxay Somaliland la iftiimi jirtaba waa dhaqaalo Ma Jirteen, mid Warsangeli, mid Dhulbahanteen iyo mid Ogaadeen. Laakiin iyagaa isku diray. Hadda shilin dambe oo ka imaanaya Jigjigana ma jirayo, wax kale oo ka imaanaya Puntlandna ma jirayo, cid dambe oo Dhulbahanto ah oo shay kala soo degaysaa sheegin. Warsangeliyaa ugu dambeeyey shalay go'aan ay qaateen. Maxaa yaalla marka? Waa eber, eber, eber waay. Waa dhabarjab kale. Mustafa Cagjar waa soo afjaray, wuu soo afjaray dhaqaalihiisaa zero, wax u yaalla haba yaraatee malaha. Puntland markay aragtay go'aanka Mustafa Cagjar, qiimo dhimis xoog leh ayaa loo sameeyey ganacsigii DDS. Weliba lama canshuuri doono gaadiidka kasoo gudbaya dowlad deegaanka ee Puntland u imaanaya, waa free. Maxaa yeele dhulkooday ka yimideen, dhulkooday u imaan doonaan. Bal arag naxariista maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, maasha Allah. Waxaa wanaagsan qofku inuu yaqaano walaalka kuu soo hiiliya abaalkuu leeyahay. Maamulka Puntland waa mahadsan yihiin. Saciid Deni wuxuu yidhi maaliyadda waa in wax canshuura aan laga qaadin gaadiidka Mustafa Cagjar deegaankiisa ka imaanaya Puntland. Maxaa yeele markaad Jigjiga ka timaado oo timaado Garowe, timaado Boosaaso, timaado Garacad, dhulkaagii baad joogtaa. Meel kaloo maanta aad ka tagtay iyo dhul aad ajnabi aad ka tahay ma aha. Marka waa ayadana fursad kaloo aad u muhiima. Almuhiim, D5 gacmahays haystaan. Maanta wiilka Daarood ee jooga Jigjiga, Gaarisa, Kismaayo, Puntland, SSC Khaatumo waa la midoobay, waa la midoobay, waa la midoobay. Ninkii cuqdad qabow iska dhimo. Hadda wax kaloon ku dhaha malaha, maxaa ka qaban kartaa? D5 gacmaha is haysta, si kastood cuqdad ugu qaado maxaad ka qaban kartaa? Waxaan ku faraxsanahay iskaashiga D5 100%. Maxaa yeelay ciday duulaan ku yihiin ma jiro. Maanta inay dhaqaalahooda mideeyaan, cududooda ay mideeyaan, qofna duulaan kuma ah. Adigay cashar kuu tahay, adiga ka soo jeeda Dir, adiga ka soo jeeda Digil iyo Mirifle iyo adiga Hawiye ah. Maxaa adiga kuu diiday inaad gacmaha isqabsato? Maxaa kuu diiday inaad cuqdad u qaaddo D5 oo maanta midaynaysa ganacsigoodii ama dhaqaalahoodii, amnigoodii? Maxaa adiga cuqdad ugu qaadaysaa? Ilaahay baa Hawiye kaa dhaliyey. Dad weyn oo ballaaran oo dhul leh oo barwaaqa ku nool baa tihiin. Maad midaysaan Hirshabelle iyo Galmudug? Maad midaysaan Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo? Yaa idiin diidan dekado inaad ka dhisataan dhulka Galmudug iyo Hirshabelle? Maxaa diiday? Saddex dekadood oo midaysan hadduu Hawiye samaysta, ka warrama? Wow, Muqdisho, haye, Hirshabelle, Galmudug, maxaa diidaya? Ma awoodaan soo maaha? Maxaad ula yaabaysaan marka D5 oo gacmaha is haysta? Adigii haddaadan awoodin inaad heshiisaan, dhaqaalihiina midaysaan, dadkan dhaqaalahoodii way mideeyaan. Gabaldhac bay u tahay. Qof kastoo damiir le Hawiya waa taageersan yahay D5. Qof kastoo damiir le oo Digil Mirifle waa taageersan yahay horumarkan. Qof kastoo damiir loo Jareerweynaa waa taageersan yahay. Qof kastoo damiir loo reer Xamara waa taageersan yahay. Cid kastoo maanta damiir le way taageerayaan midaynta dhaqaalaha iyo cududda beelaha Daarood. Marka waxaan soo dhaweynayaa ganacsigii D5 oo 100%a, maasha Allah. Mustafa Cagjar oo u soo wareejiyey maamulkiisa wax alla iyo wixii ay dalka dibaddiisa kala soo degayaan deegaanada Puntland. Ayadana waxaan leeyahay 100% wixii kusoo kordha marxaladahaasi, dhaqaalaha, siyaasadda, militariga, wax alla iyo wixii ka jira geyiga Soomaaliya, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.